Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Aadan Ducaale ayaa inta markiisii ugu horreysay tan iyo markii jagadaasi uu u magacaabay Madaxweyne William Ruto waxa uu ka soo hormuuqday xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka. Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen xubnaha ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka, waxaana su'aalahaas iyaga ah ka mid ahaa su'aalaha la xiriiro ciidamada militariga ah ee dhowaan dowladda ay qoran doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Aadan Ducaale waxa uu xusay in habraaca lagu soo xulanayo dhalinyarada ciidankan iyada diyaarka u ah in ay qortaan uu noqon doono mid xaq ah, islamarkaasina loo qaybsado si cadaalad ah. Wasiirka waxa uu sheegay in sawirka guud ee ciidamadaas uu muujin doono sawir qaran oo aan laga tegi doonin qowmiyado gaar ah ama kuwo gaar ah markaasi aan loo xaglin doonin. Dhanka kale, waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey xubno jagooyin sarsare ka hayay xukuumaddii tan Madaxweyne William Ruto ka horreysay ee uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta. Waxa uu sheegay in ay curyaaminayaan ama banjarinayaan howlaha dowladda si baaritaan aan markaasi loogu samaynin dilalkii dhacay xilligii xilka madaxtinimo uu hayay Uhuru Kenyatta. Si kasta oo ay noqotaba, wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne William Ruto ay had iyo goor ku dadaalayso sidii ay uga miri dhalin lahayd ballanqaadyadii ay u ballanqaaday shacabka xilligii ololaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalka ee su'aalaha weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ayaa uga mahadceliyey wasiirka gaashaandhigga sida wacan ee su'aalahooda uu uga jawaabay, iyaga oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin jawaabaha uu siiyey.
Secondly, I think the matter of people disappeared. You must thank this administration. You must thank the president. And that's why you must. There are people who don't want this government to run because part of the crimes they have committed was extrajudicial killing. Zamzam, please, as you, my good sister from Mombasa, a member of parliament, you must not relent on asking the people who killed innocent Kenyans through extrajudicial killing, the Kinotis, and those who worked in the previous administration, they must account for each and every person they have killed. And I'm happy, Mr. Speaker, I'm happy this administration, as late as yesterday, the president was categorical that
Honorable Kaluma, what's your point of order?
Yeah, Honorable Speaker, our former majority leader is doing very well. And I'm quiet because I'm waiting for the last statement he'll make to commend him for the good work he's doing. Honorable Speaker, I'm one MP who cried when he was to leave Parliament, and I've not been disappointed. But Honorable Speaker, the standing orders for which he stood very strongly and which he still remembers prohibits the discussion of any person who cannot defend himself before the House. May I request that he withdraws references to those individuals who, for good reasons in the standing orders, are protected from mention in our proceedings. Like the ones he's calling the Kinotis. I don't know who it is, but whoever it is, let us retract those.